Maamadan aad u jeedaan muuqaalkeeda waxay ahayd sarkaalad militari ah oo howlgab ah, iyada oo sarkaaladani ka shaqaynaysay ciidanka iyo shaqadiisaba muddo 31 sano ah. Balse 2 sano kadib ayaa maamadani meydkeeda la heli doonaa, weliba waxaa loo heli doonaa qaab aad iyo aad u xanuun badan. Caddaymaha kaamirooyinka ay duubeen ayaana waxay noqdeen caddaymo aad iyo aad u gilgili gebi ahaanba waddanka Maraykanka iyo gobolkii maamadan ay degneed ee laga yaqaanay. Caddaymahana waxaa ka mid ahaa xilligan waa markii ugu dambaysay iyada gurigeeda ay soo gelaysay, marka aan wixii ka dambayna dib dambe waa loo waayey maamadan. Iyada oo weliba dembi baarayaashu ay ku dadaaleen caddaymo kale oo dheeraad in ay sii helaan, ugu dambayntiina waxay kaamirooyinka ay caddeeyeen qofka rasmiga ah ee ku lug leh dilka maamadan. Waxaa la arki karaa nin taagan meeshan ATM-ka ah. Ninkan taagan meeshan ATM-ka wuxuu lacag kala baxayaa kaar bangiga maamada. Sidaas ayaana ugu dambayntii lagu ogaan doonaa ninka dilaaga ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, waa kuma ninkani dilaaga ah? Backgroundgiisa amaba taariikhdiisa madow maxay ahayd? Sideese ninkan ugu guulaysan doonaa maamadan inuu ka takhalluso, weliba uuna ku guulaysto meydkeeda inuu qariyo muddo 2 sano oo kaamil ah? Insha Allahu su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxayay iyo ninkan ugu dambayntii waxa lagu xukumi doona ayaan muuqaalkeena ku falaqay doonaaye. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqanaya, ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa Farmington oo ka tirsan New Mexico, waddanka Maraykanka. Haddaba dhacdadeennu waxay ku saabsan tahay maamadani 59 sano jirka ah ee lagu magacaabo Cecilia Cici Fiona. Maamadan xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 59 sano jir. Iyadu waxay ahayd qof howlgab ah oo ka soo shaqaysay ciidanka militariga ee waddanka Maraykanka. Iyada oo la tilmaamo maamadani ciidanka waddanka Maraykanka inay ka shaqaynaysay muddo 31 sano oo ka mid ah cimrigeeda. Waxaase la tilmaamaa maamadani khabiir militari inay ahayd, aad iyo aad ayayna u jecleeday waddankeeda. Waxaana la sheegaaba inay ka mid ahayd dadka native-ka ah ee asal ahaan waddanka Maraykanka ku dhashtay, waalidiinteedana ka soo jeedaan waddankani Maraykanka. Waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd qof aad u wanaagsan, bulshada deegaankeeda iyo familkeeda oo dhanna way xushmaynayeen. Bulshada oo dhanna waxay ku ag leedahay sumcad aad u wanaagsan, maadaama iyada in badan ay u shaqaynaysay qarankeeda. Taas ayaana keentay bulshada dhexdeeda in ay ku yeelato sumcad aad u wanaagsan. Iyadu waxaa keenay bulshada inay aad u ixtiraamaan markii hore oo waddankay u shaqaynaysay, intaasna waxayba ku darsatayba dabeecad wanaag iyo naxariis iyo akhlaaq wanaag in ay bulshada kula dhaqanto. Taas ayaana keentay maamadani sumcad weyn in ay ku yeelato deegaanka Farmington ee New Mexico. Haddaba waxaa la tilmaamaa maamadani 10kii sano ee ugu dambaysay iyadu in ay wada joogeen boyfriendigeeda lagu magacaabay Jerry J. Ninkan ayaana ahaa qofka maamadani 10kii sano ee ugu dambaysay ay wada joogeen oo meel ay wada degganaayeen. Waxaa la tilmaamaa lamaanahani markii laga sheekaynayo inay ahaayeen laba qof oo da' ah oo weliba aad isku xushmeeya. Noloshoodana waxaa lagu tilmaamay inay ahayd nolol aad iyo aad u qurux badan. Haddaba taariikhdu markay ahayd Juun 2deeda sannadkii 2019-ka, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga ee Farmington, iyada oo markaas ay soo waceen maamadani ilmo ay markaas ayeeye u ahayd, iyaga oo tilmaameen inay ayeeyadood ay la'san yihiin wax ka badan muddo 48 saacadood ah, gurigeedana wuu xiran yahay. Sidaas ayay tilmaameen markii ay soo wacayeen laamaha amniga ilmahaas ayeeyada u ahayd maamadani. Haddaba booliiska tillaabada ugu horraysa iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay markaas ay baaraan oo ugu horrayntiiba ay tagaan apartmentii ay deganeeday maamadani lagu magacaabay Cecilia C. Fiona. Gurigeeda markii ay tageen oo albaabka ay jibiyeen, ugu horrayntiiba.
Meesha ugu horraysa ee driveway guriga amaba barxadda guriga. Ugu horrayn waxay halkaas ay kula kulmeen astaamihii ugu horreeyey ee raadadka faldambiyeedka, waana in ay drivewayga guriga ay ka heleen dhibco dhibco dhiig ah. Dembibaarayaasha ayaana arrintani waxay u noqotayba caddayntii ugu horraysay iyagu ay helaan. Tani ayaana wax walba u fududay doonta laamaha amniga. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay sii baaraan qaybaha kale ee guriga. Halkaasi markii baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyeenna waxay ka heleen dhiig aad u tiro badan, balse nasiib xumo guriga maamada markii baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyeen halkaasi way ka waayeen meydka maamada. Keliya guriga waxaa laga helay raadadkii faldambiyeedka oo ah dhiiggii maamada. Dhiigga maamada inuu yahayna way xaqiijiyeen oo waxaa laga qaaday DNA. DNA-daasi oo ugu dambayntiiba soo match garaysayba DNA-dii maamada. Soo match garaysa waxaan ula jeedaa aqbashay DNA-dii maamada. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay waraystaan maamadani dadkii jaarka la ahaa. Dadkii maamadani jaarka lahaa dhammaantood waxay isku raaceen markii ugu dambaysay ee maamada iyagu ay arkaan inay ahayd maalintii taariikhdu ay ku beegneeday May 31-deeda. Taas ayaana ka dhigaysa maamadani maqnaanshaheedu in ay ka soo wareegatayba wax ka badan 48 saacadood. Sidoo kale dembi baarayaashu waxay waraysteen maamadani owlaaddeeda iyo weliba kuwii iyada ayeeyada ay u ahayd. Dhammaantoodana waxay isku raaceen markii ugu dambaysay iyagu ay la hadlaan hooyadooda inay ahayd maalintii taariikhdu ay ku beegnayd May 31-deeda. Taas ayaana caddaynaysa maamadani markii ugu dambaysay iyadu ay qarsoonto inay ahayd May 31-deeda. Laamaha amniga tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay eeday inay markaas ay baaraan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee taleefanka maamadan, iyada oo markaas la xaqiijiyey maamadani iyo boyfriendigeedaba taleefankooda inuu hawada ka baxay habeenkii taariikhdu ahayd May 31-deeda sannadkii 2019-ka. Waa caddayn saddexaad oo muujinaysa maamadani in ay qarsoontay May 31-deeda 2019-ka. Dembi baarayaasha su'aalaha durbaba ay isweydiinayaan iyo qof walba oo qisadani dhegaysanaya su'aashuu isweydiinaya waxa weeyaan: boyfriendigeeda meeday? Halkee asigu u aaday? Taleefankiisa ma la heli karaa? Su'aalahaas ayay isweydiin karaan dadka dembibaarayaasha ah iyo qof walba oo qisadani looga sheekaynayo. Markii dembibaarayaasha su'aashan ay isweydiiyeen, waxaa la ogaaday boyfriendigeeda inuu taleefankiisa dansan yahay. Asagana waxaa la xaqiijiyey dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey in la arkay habeenkii ay qarsoomaysay Maama Cecilia. Habeenkaas ayuuna qarsoomay ninkeeda lagu magacaabay Jerry J. Caddayntani markii dembibaarayaashu ay heleen, su'aasha kale ee laisweydiin kara waxa weeyaan: lamaanahani labadooda miyaa lisla dilay? Labadooda miyaa lisla afduubtay deetana la dilay? Su'aalahaas ayaa waxay noqonayaan hal xiraalaha ugu adag ee kiiskani una baahan in la xalliyo. Haddaba dembibaarayaashu tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay helaan caddaymo si loo ogaado qofka dilkani ka dambeeyey. Markii dembibaarayaashu ay fiiriyeen kaamirooyinkii ku xirnaa guriga lamaanahani, waxaa la helay caddayn aad iyo aad muhiim u ah, caddayntaas oo keentay in laga shakiyo maamadani boyfriendigeeda lagu magacaabay Jerry J. Caddayntii ugu horraysa ee dembibaarayaashu ku dhalisay in ay ugu shakiyaan boyfriendigeeda waxay ahayd caddayntan ay duubtay kaamiradii ku xirneeday guriga. Habeenkani waxay ku beegneeday habeenkii ay qarsoomaysay maamada ee taariikhdu ahayd May 31-deeda. Waxaa la arki karaa Maama Cecilia oo guriga soo gashay, gadaasheedana waxaa guriga ka soo dabagalay boyfriendigeeda lagu magacaabay Jerry J. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey maamadani dib dambe guriga uguma soo bixin, balse kaamirooyinka waxay muujiyeen ninkeeda oo guriga ka soo baxayo markii maamadani ay qarsoontay saacado yar kadib. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna waxaa la damiyey kaamirooyinka. Tani ayaana muujinayso caddayn aad iyo aad muhiim u ah, waayo haddii kaamirooyinka ay sii daarnaa lahaayeen, waxaa la ogaa lahaa maamadani meydkeeda guriga sida looga qaaday iyo qaabka dhaqdhaqaaqyada ninkan uu sameeyey saacadihii ka sii dambeeyey wakhtigaas. Tanina waxay noqotay caddaymo aad iyo aad muhiim ugu noqday dembibaarayaasha, taas oo ku dhalisayba in ay laamaha amniga ay ka shakiyaan Ninkani Jerry J lagu magacaabo ee Cecilia boyfriendigeeda ahaa. Si loo sii helo caddaymo kale oo laisku hadlayn kara, dembibaarayaashu waxay bilaabeen in ay baaraan maamadani banki kaarkeeda in markaasi la isticmaalay kadib qarsoomideeda. Waxaa la ogaaday maamadani markii ay qarsoontay kadibna taariikhdu ay ahayd Juun 1deeda in la isticmaalay banki kaarkeeda, weliba lagala baxay lacag gaaraysa $1,200. Si loo sii helo caddayntan oo ay tusi itaabsii ah, dembibaarayaashu waxay sii baareen oo ay ku dadaaleen in ay helaan kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen xilligii ninkani banki kaarka maamada uu kala baxay lacagtaasi gaaraysa $1,200. Waxaa jiray lamaanahani gurigii iyagu ay degganaayeen ATM aad ugu dhowaa. ATM-kaasi kaamirooyinkii ka ag dhowaa ayayna fiiriyeen dembibaarayaasha. Nasiib wanaag, caddayn ayayba halkaasi ka heleen, waxaana la arki karaaba xilligii markaasi laga ogaaday banki kaarka dhaqdhaqaaqi uu sameeyey in uu asagana lacagta kala baxayo banki akoonka maamada. Tani ayaana caddaynaysaba ninkan inuu yahayba qofkii ka dambeeyey dilka Cecilia Sisi Fiona. Caddayntan markii dembibaarayaashu ay heleen, sidoo kale waxaa markaasi laamaha amnigu u yimaaday maamadan wiil ay dhashay oo lagu magacaabay Randi. Randi ayaana tilmaamay habeenkani hooyadiis ay qarsoomaysay adeerkiisa inuu u soo qoray farriin. Farriintaasna waxay eeday sidaan: "Hooyada waxay igu haysaa dhib, iyada iyo anigana waan iskhilaafsannahay, iyadoo igu eedaynaysa in aan la socdo dumar kale. Fadlan hooyada ayaan cabasho ka ahay ee adiga ayaa wiilkeeda ahee arrintaasi igala hadal. Markii aad jaanis hesana arrintaasi inaad xalliso ku dadaal." Haddaba dembi baarayaasha caddaymahan iyo waxyaabahan oo dhan markii ay heleen, tillaabada xigta ee iyagu ay qaadeen ayaa waxay eeday sidii ay ku soo qaba lahaayeen eedaysanahani looga shakisan yahay dilka saaxiibtiisa. Ninkan ayaana dembibaarayaashu ay ku samaynayeen dabagal aad u ballaaran. Ugu dambayntiina wuxuu furtay teleefankiisa. Dhaqdhaqaaqa teleefankiisa iyo locationka saxda ee asaga uu joogo ayaana la ogaadayba. 4 maalmood markii ay ka soo wareegatay xilligii maamada qarsoomideeda daaha laga qaaday, xilligaas oo taariikhdu ay ku beegneeday Juun 6deeda 2019-ka, waxaa lagu guulaystay ninkan in la soo xiro oo gacanta lagu soo dhigo. Haddaba ninkani markii la keenay qolka dembibaarista, dembibaarayaashu waxay bilaabeen in ay ka waraystaan maqnaanshaha saaxiibtiisii lagu magacaabay Cecilia, balse wuxuu bilaabay wax walba in uu inkiro, dembibaarayaashan uu miirmiiriyo. Deetana laamaha amniga ayaa bilaabeen ninkani backgroundgiisa inay dib u eegaan. Markii backgroundgiisa dib loo eegay, waxaaba la ogaadayba ninkani inuu leeyahay background aad u liitaa. Waxay ogaadeen dembibaarayaasha intii ninkani taariikhdiisa madow ay baarayeen sannadkii 1997dii inuu geystay dil, asaga oo weliba dilay gabar girlfriend ay ahaayeen oo lagu magacaabayo Minerva Mini Sanchez. Arrintaasi iyo dembigaasi waa lagu helay ninkani, waa loo xiray. Markii ugu dambayntii xabsigiis uu soo dhammaystayna waa laiska soo daayey. Backgroundiga ninkani ee aadka u liita markii dembibaarayaasha ay ogaadeen, 100% waxay sii xaqiiqsadeen ninkani inuu yahay qofka rasmiga ah ee ku lug leh maqnaanshaha saaxiibtiisii lagu magacaabay Cecilia. Caddaymo badan ayaa lagu hayaa backgroundgiisa oo waadix ah iyo waxyaabahaas oo dhan iyaga oo laamaha amniga ogaadeen, ninkani waxay ku guulaysteen inay xabsiga ku tuuraan laguna eedeeyo maqnaanshaha saaxiibtiisa Cecilia. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay baaraan meydka maamadani lagu magacaabo Cecilia. Baaritaan aad u dheer oo ballaaran ayaana la sameeyey, waana lagu guuldarraystay in la helo meydka maama Cecilia. Laamaha amniga ayaa bilaabeen ninkani taleefankiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey meelaha uu aaday inay baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyaan, iyada oo la ogaaday ninkani habeenkii maamada ee qarsoomaysayba inuu ka baxay New Mexico, balse waa la gara waayey waana la go'aami waayey New Mexico meeshuu u dhaafay. Taas ayaana dembibaarayaasha ku dhalisayba ninkani meel New Mexico ka baxsan inuu meydka maamada gey karay, inkastoo lagu guul daraystay dhaqdhaqaaqa taleefankiisa meesha rasmiga asiga uu sii aaday in la ogaado.
Iyada oo laga quustay, lagana rajo beelay, lagana niyo jabay in la helo meydka Maama Cecilia, dadaal kasta oo lagu bixiyey, xitaa helikobtaro iyo wax kasta oo lagu raadiyey meydka maamadan, iyada oo la waayey oo laga quustay. Ugu dambayntii, 2 sano markii ay ka soo wareegatay qarsoomidda Maama Cecilia, sannadkii 2021-da, dad jooga Las Vegas bannaankeeda oo weliba beeraley ah mar un waxay heleen jir bini'aadam oo aad iyo aad u burburay. Markii dadkani ay fiiriyeen jirkani bini'aadamka, waxay dareemeen meyd wakhti hore halkani lasoo dhigay inuu yahay. Si deg dega ayaa loo wacay booliska. Meydkan ayaana baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey. Markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyna, waxaaba la ogaadayba maamadani lagu magacaabo Cecilia in ay tahay. Sababaha keentay maamadani si deg dega in loo ogaada ayaa waxay ahayd iyadu in ay ka diiwaan gelsaneed aynu ku jirtayba liiska guud ee ciidamada. Taas ayaana keentay maamadani si deg dega DNA-deeda in loo aqoonsado iyo magaceedaba, maadaama iyadu ay ahayd qof hore ugu soo shaqeeyey qaranka waddanka Maraykanka. Maamadan markii la ogaaday meydkeedana ay xaqiijiyeen laamaha amniga ee Las Vegas, waxaa lagu soo wareejiyey meydkeeda Farmington. Halkaas ayaana aas lagu sameeyey maamada, iyada oo markaas ay aaseen qaraabadeeda iyo ilmaheeda iyo qof kasta oo jeclaa maamadani. Ugu dambayntii haddaba, markii waxyaabahan oo dhan lagu guulaystay, ninkan maxkamadda ayaa la soo taagay, iyada oo lagu xakumay 33 sano oo xabsi ah. Sidaas ayaana loo soo gebagabay kiiska. Arrintan waxaa ka xumaaday Maama Cecilia owlaaddeeda iyo kuwii ayeeyada ay u ahayd, balse maxkamadda go'aanka ayay ku adkaysatay. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa ninkani ku qasbi karaya maamada inuu dilo? Dembibaarayaasha iyaga oo ku salaynayo waxyaabihii kaamirooyinka ay ka heleen iyo ninkani maamada kaar bangigeeda inuu lacag kala baxay, waxay markaas ay ku salaynayaan sababta ku qasbi karaysa inuu dilo xaaskiisa in ay tahayba ninkani inuu doonayay lacagta bangi kaarkeeda ku jirto inuu xado, iyada oo weliba la helay caddaynta oo muujinayso kaar bangiga Cecilia inuu kala baxay lacag gaaraysa $1,200. Taas ayaana ku qasbi karaysa inuu dilo saaxiibtiisa Cecilia. Sidaas ayay sheegeen laamaha amniga. Haddaba su'aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, ma dhihi karnaa maamadaasi sarkaaladda eed ee militariga ka tirsaneed cadaalad way heshay? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadan? Bal insha Allah fikradiinna quruxda badan le nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibadiina aad u share garaysaan. Waa walaalkiinna Cumar oo idiga tagayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.